Shirkan jaraa'id ay maanta sida wada jirka u qabteen mid ka mid ah madax dhaqameedka cuqaasha ah beelaha dega gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland ayaa waxay eedo kala duwan ugu jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay sheegeen inuu ciidamo duldhigay beeralayda deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Saakada aynu joogno waa maxaabiis cuqaashi iyo salaadiintii waa maxaabiis. Dagaal bay dowladdu iclaamisay lagaga soo horjeedo beelaha yaga. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha baa arrinkaa wada, isagaana ka dambeeya. Madaxweyne, meeshaa dadka lagu cadaadinayaa waa halkii aad diyaaradda ku tagtay maalintii ay dhacday duufaantu.
Waa arrin halka ay ka socoto annaan garanayn, arrin dowladeed maahine, waa arrin dowlad baabiis. Waxaan leenahay dowladdu hadday sidaa door mooday, dee dadku waa dad, waa ummad qarana, allay leeyihiin, afbay leeyihiin, yeeli maayaan. Waxaan leenahay oo dardaanana dowladay dagaalkana dilcaamisay jooji.
Anuu codkayagaan siinayda maanta, caaw maanta waaban ka xishoonayaae. Ragse waa kaa, waa dowladdii aan doorannay leh, haddaan doorannayn kaar baan doorannay. Waxaan leeyahay qol umaan la hadlayaa, laba qolaan la hadlayaa. Horta kala nagu ulaynaya waan la hadlayaa. Meeshu waa ul iyo ninkii nala dhacayey. Kala nagu ulaynaya waan la hadlayaa, ama dowladi ha ka dambayso ama masiibo Ilaahay marka horeba caloolxumo u dhaliyey oo dhalana ha noqoto. Waarka lanagu ulaynayaan meelaha iskaga dhowaan jirnayow, faa'iido heli maysid. Wallaahi inaanad faa'iido helin, khasaare mooyaane inaad faa'iido helin. Ka nagu ulaynayowna waxaa la yidhi sheekhii, ma garanaysaa, Bukhaari ee axaadiista ururin jiray, wayna sugaysaa idhaa isaga tolkii iyo Ceel Afweyn waxa ka dhacaya la ogyahay. War malaha Habar Jeclaa qandaraas nagu qaadatay. Ka ugu xunina waa kan imiga ciidanka kaxaysee Gargaare dhex fadhiya iyo kan arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay kuwaasi anigu ku dheeraan maayo, wixii ay damceen way damceen. Tolkay waa ka sidaa u hadlaya, hadalku weli wuu jilicsan yahay. Wuxuu isku kay ag taago uunbaan tolkay u tirin doonaa. 3 sannadood baa yaa ree hebela, yaa ree hebela, ree hebel baa halkaa lagu, ree hebel baa beera laga qaatay dalaaya. Waxaa la isku hayaana waa dhulkaagii, oo ma labada dowladood hareerayga xigaan dhul ka qaadan karaanu? Waxaad moodaa inay jabhadnimadii hore ay ku soo dagaalameen inay dowladnimada ka jecel yihiin kuwani. Wixii horey dhigteen nimankaan iska dhex saaradii baa socota. Gadabuursow, anuu Gadabuursaan maanta u baaqayaa. Gadabuursow, raggaaga raqdiisa haadka ka celi. Maanta meel xun bay maraysaa. Raggaaga raqdiisa haadka ka celi. Salaamu calaykum.
Khasaaruhu meeluun ahaan maaye, dowladduna way khasaari. Haddaad dagaal la caamiyey, dowladduna way khasaari oo faa'iide uma aha. Nabad bay faa'iide kuugu tahay.
Nin baa yidhaa la yidhi dagaal hadduu nin iclaamiyo nin dhe, hadduu goobtii gaadhana nin labaad dhe, hadduu ordana runtuu taabtay. Waa rag badan baa ordi doona haddii Ilaahay yidhahdo. Raggaad halkaa kusii guraysiin araaryuu, ciidamo kale, wax walba meesha waad geyseen. Annagu ciidan kama baqayno, naftayada, maalkayaga, dalkayaga intaba waan difaacaynaa, waana ku filannahay. Annagoo cuqaashiya afka ku hadlayna, haba yaraatee kama noqonaya anugu.
Yidhi waa dagaalka jooji baa qolo lagu yidhi beri joojin maayuu yidhi. Ma joojinayso maaha. Haa, dagaalku waa bismilla buu yidhi. Ninkii kale waa bismillah gala buu yidhi dagaalka. Annagu ama qori hayso ama lacag hayso ama hub hayso, dagaalku waa bismilla wey.
Ciltire, Boorama.